Khudbadu mowduucay ku saabsanayd waad maqlayseen, wuxuu ahaa ataxamul bilmas-uuliya. Qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahay iyo xilka saaran meeshiisa inuu ka qaato, qofna waajibka saaran ama xilka saaran cid kale inaanu ku hadlayn, hadduu dayacana cid kale inaanu ku eedayn. Ataxamul mas-uuliya Ilaahay baa ina saaray subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn mas-uuliyadda bini aadan haddaynu nahay, xilkaas Ilaahay ina saarayna qof walbo ina ka mid ah Ilahay waa kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Allah waa tuulaha: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Mas-uuliyadda ugu horeyn Ilaahay wuxuu u bandhigay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha. Ammaanada aayadu ka hadlaysaa waa mas-uuliyadda ka bilaabanaysa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqa Ilaahay qofka uu ku leeyahay inuu ka soo baxo, xaqa addoomuhu ay leeyihiin qofku inuu ka soo baxo, xaqa naftiisu ay ku leedahay inuu ka soo baxo. Ammaanadaas gacantay ka taagayn samaawaadkii iyo dhulkii iyo buurihiiba, dadkiibaa qaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana daluuman jahuula. Waa dulmi badan yahay bini aadamku, waa dulmi badane. Xaqii Ilaahay buu dulminaya, kii naftiisuu dulminaya, kii mujtamacuu dulminaya. Waxa ku beeganna marar badan garan mayo, jahli ayaa ku jira. Mas-uuliyaddaas Ilaahay baa ugu horreyn ina saaray. Haddaan bini aadan nahayna waa qaadan, qof walbana siduu u qaatay ayaa laga rabaa inuu uga soo baxo. Adduun iyo aakhirana Ilahay waana kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa Cabdullaahi bni Cumar inuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Wardadoo qof walboo idinka mid ah shaqaa loo diray, qof walbana shaqadii la raaciyey Ilaahay waa kula xisaabtamayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada. Ataxamul mas-uuliya waxaa la yidhaahdaa waa shayga koowaad oo bini aadamku adduun iyo aakhiraba ay ku hormaraan. Markii qofku xilka saaran uu ka soo baxo, xaqii Ilaahay uu ku lahaana waa ilaalinaya, cibaadaadkiibuu ilaalinaya, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay ka reebeen ayuu ka haraya, xaqa mujtamaca uu ku leeyahay ayuu ilaalinaya, wixii dan ay ugu jidho mujtamaca ayuu ka shaqaynaya, wixii dhib mujtamaca ay ugu jidho waa ka hortegaya, naftiisu xaqa ay ku leedahay ayuu ilaalinaya. Mas-uuliyaddu suwar badan ama qeybo badan ayay leedahay. Ugu horeyn mas-uuliyaddu waxa la yidhahdaa waa shakhsiya ama waa fardiya. Qof weliba xil baa saaran, xilkaas isaga keligii baa Ilaahay kula xisaabtamaya, waa inuu ilaaliya. Mas-uuliyaddaa waxaa ka mid ah Ilaahay taacadiisa iyo cibaadaadka qofka Ilaahay uu faray waa inuu la yimaadaa, Allah iyo rasuulkiisu ay fareen, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay ka reebeenna waa inuu ka hara. Waa xil qof walba naftiisa gaar u saaran, cid kaleoo lagala xisaabtamayaa ma jidho. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha. Adigu xilkii Allah uu ku saaray haddaad dayacdid, adduunkana cid kale kaa qaadi mayso, aakhirana Ilaahay oo cid kalea mas-uul ka ah Ilaahay kaa yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn marka qofka daacaadkii iyo cibaadaadkii laga rabay waa inuu ka soo baxa, waa inuu la yimaado, wixii Allah iyo rasuulkiisu ay ka reebeenna waa inuu ka hara. Waxaa ka mid ah mas-uuliyaadkaas qofku xubnihiisa inuu ilaaliyo. Qofku jirkiisa isagaa mas-uul ka ah. Nabigeena waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. War Ilaahay ka xishooda, xishoodka Ilaahay uu mudan yahay. Marka asxaabtu ay weydiiyeen oo ay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, xishoodka Ilaahay uu mudan yahay see uga xishoonayn? Nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xishoodka Ilaahay mudan yahay waxa weeye an taxfada alra'sa wamaa waca, madax iyo wuxuu xambaaray inaad ilaalisid, caqliga, maqalka, maxaanku idhahday, aragga, carabka, wax badan ayaa madaxa Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala oo nicama oo nolosheena adduunyadan u adeegsanayno. Qofku waa inuu ilaaliyaa. Wax shareecada islaamka ku bannaan mayo, wax kale waa inuu adeegsan, wixii laga xarimay waa inuu iska ilaaliyaa.
Ilaahay daacaadkiisa waa inuu kula yimaadaa. Walbadna wamaa xawaa, caloosha iyo waxa ay kulansatay waa inuu ilaaliya. Xaaraan waa inuu ka ilaaliya, xalaal keliya waa inuu geliya. Watadkura almowta walbila, si qofku daacaadka Ilaahay u laasimana mar walba geerida waa inuu xusuusnaadaa. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa mas-uuliyaadka koowaad ka midoo naftiisa ka saaran carabka in la ilaaliyo, waana meelaha lagu halaagsamo oo saxaabigii jaliilka ahaa markii nebigu wax badan uu uga warramay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay daacaadkiisa ah, warka waatuu ku soo koobay. Ma kuu sheegaa waxaasoo dhan waxay soo hoosgelayaan carabka? Waatuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: kufa calayka haada, kaas naftaada ka ilaali, maxaa yeelay waxa naarta lagu galo kaasaa ugu horeeya. Marka qofku inuu carabkiisa ilaaliyo waa mas-uuliyad saaran. Nebiguna waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Carabkaa la hormariyay. Qofka muslimka ahi waa qofka dadka muslimiinta ahi afkiisa iyo gacantiisa, carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabadgalaan. Mas-uuliyadda labaad oo qofka saaran waxa weeye shaqada ummadda uu hayo qofku inuu ilaaliyo. Qof walbo ina ka mid ah waa muwadaf, shaquu haya, shaqadaas xilkeeda inuu ka soo baxo. Waxaa nabiga ka sugnaatay calayhi salatu slam inuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yuxibu idaa camila cabduhu camalan an yutqinah, idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay waa jecel yahay oo Ilaahay waa faray qof kastoo idinka mida shaqada uu hayo sida ugu habboon qofkaas inuu u qabto, inuu u itqaaniyo. Ugu horreyn waxaa soo gelaya qof kastoo shaqo mushaar ku qaata, waxbaa mushaarka lagu siinaya, xil baa saaran, xilkiisaas inuu ka soo baxo. Mas-uuliyadda saddexaad waxaa weeye almas-uuliya alusariya, mas-uuliyadda qof walba ka saaran qoyskiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Ugu horeyn zawjka, Allah iyo rasuulkiisa waxay saareen sala Allahu calayhi wasalam inuu xaaskiisa dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo, mawadatan waraxma. Wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, in dhexdooda ay taal kalgacayl iyo naxariis, dad isjecel, isu turaya, magaca ugu fiican isugu yeeraya, wacaashiruuhunna bilmacruuf, xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, qof waliba qofka kale xaqa uu ku leeyahay gudanaya. Dhinaca kale mas-uuliyaddii waxaa imaanaysa awlaadda iyo caruurta iyo tarbiyadooda, qofna inaanu qof ku hadlayn, aabbuhuna hooyada inaanu ku hadlayn, hooyaduna aabbaha inaanay ku hadlayn. Qof walba ilmihiisa inuu ku tarbiyeeyo, ugu horeyn xaqa Ilaahay inuu baro, xaqa nebigu uu ku leeyahay calayhi salatu slam inuu baro, xaqa mujtamacu uu ku leeyahay inuu baro, xaqa naftiisu ay ku leedahay inuu baro. Waa xil qof walba ina ka mida saaran. Mas-uuliyadda afraad waxaa weeye guud ahaan mujtamaca mas-uuliyadda ina ka saaran, dhinacyo badan bay ka imaanaysa. Waxaa ka mida qofku mujtamaca uu ku dhex nool yahay wanaag inuu u fidiyo, gacan khayr inuu u fidiyo, wanaagooda, horumarkooda adduun iyo aakhiro inuu ka shaqaynayo, kooda baahan wuxuu u heli karo inuu siiyo, kooda xanuunsan inuu booqdo wax u taro, kooda kurbadu ay hayso kurbada wuxuu ka faydi karo inuu ka faydo, agoontooda, araamishooda, masaakiintooda, fuqaradooda qofku inuu ka warhayo, wax allaaliya wixii uu qaban karo inuu u qabto. Dhinaca kale wixii dhibaatada mujtamaca haya wuxuu ka qaban karo inuu ka qabto, sida caafimaad xumo hadday jidho isbitaallada dhismahooda in laga qayb qaato, waxbarashada si loo maxaan ku idhahday loo taageero, madaarista iyo jaamacadaha iyo meelaha ummadda ay wax ku baranayaan in loo dhiso oo laga qayb qaato, duruqda ee waxyaalaha amniga horumarinaya, caafimaadka horumarinaya, deganaanshaha mujtamaca horumarinaya, qof walbo ina ka mid inuu ka qayb qaato waa xil ina saaran. Allah waatuu laha subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wax kastoo khayr ah oo mujtamaca anfacaya iyo Ilaahay cabsidiisa, ha isu kaalmaysanina wax kastoo dhib keenaya ama dembi ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u ilaalin jiray arrintaas, isaga ayaana tusaalaha ugu fiican inoo ah mujtamaca in loo naxo oo baahidooda qofku wax allaale wixii uu ka qaban karo inuu ka qabto. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo safar lagu jiro, sida uu warinayo xadiiska Abi Saciid Alkhudri Radia Allahu tacaala canhu, nin ayaa yimid meeshii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Nin baahan buu ahaa, xagga iyo xagga iyo xagga ayuu eegay, bal wax wax u taaga. Nebigu waa fahmay sala Allahu calayhi wasalam. Khudbo markaa waa isagii la istaagay: man kaana lahu fadlun fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofkii gaadiid dheeraada haysta kaan gaadiid haysan ha siiyo, qofkii zaad dheeraada haysta qofkaan zaad haysan ha siiyo. Markaasa nebigu wuxuu tiriyey calayhi salaatu wasalaam qaybihii xoolaha oo dhan, shay walba qofkii wax dheeraada ka haya, qofkii wax ka dhiman yihiin ha siiyo suu u lahaa. Ilaa aan u qaadanay buu yidhi saxaabigu radia Allahu tacaala canhu, xataa ra'aynaa annahu laa xaqa liaxadin mina fii fadli, ilaa aan u aragnayba qof annaga naga mid ah wax dheeraada uu hayo oo cid u baahana ay jidho inuu ka hayaa inuusan xaq u lahaynbaba, oo qof walba wixii uu hayo uu heli karo dadka baahan inuu ku wareejiyo inay waajib tahayba, ilaa arrintaasba aanu uga malayno. Ambiyada Ilaahay ayaa tusaale inuu ku filan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaantii uu ka cararay markii ninku uu ku dhintay Masar oo Fircoon iyo dowladdiisa uu ka cararay, waqti dheer isagoo sii socday oo baahan oo gaajaysan, Madyan markuu gaaray shaqadii wuxuu ka bilaabay markuu arkay laba gabdhood oo arigoodii meel bannaan ku celcelinaya oo dadka xoolaha waraabsanaya aan gelayn. Shaqadii wuxuu ka bilaabay inuu gabdhahaas arigii u waraabiyo, labadii gabdhood ninkii odayga ah uu dhalay. Taariikhdii dheereyd oo Suuratulqasas Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waa ka wuxuu arkay gabdhahaas iyo xoolahaas kaalmo inay u baahan yihiin, isaguna uu qaban karo. Gaaja haysay, safar dheer buu ka yimid, ma odhan waa baahnahay, ma odhan waa daalanahay, ee meesha cid kuma lihi, iska naso, ma odhan. Shaqadii wuxuu ka bilaabay mujtamacuu u yimid inuu wax taro. Waad arkaysa mas-uuliyaadka xagga mujtamacayna ka saaran ee waxaa ka mid ah qofku akhlaaqda iyo dhaqanka mujtamaciisa uu kula dhaqmayo inuu ilaaliyo. Waynu ognahay akhlaaqda waa waxyaalaha mujtamacaadku ay isku raacaan ama ay ka tagaan. Qof walba inta akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay ayuuna mujtamaca xiriir la leeyahay, inta akhlaaqdiisu ay xun tahay ayuu mujtamaca ka fog yahay, bal Ilaahay uu ka fog yahay oo nebiga uu ka fog yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilan qofka nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamada dadka igu dhow xagga mansilada waa axaasinukum akhlaaqa, dadka idinku dhaqan wanaagsan mujtamac markay la dhaqmayaan oo idinku akhlaaq wanaagsan. Waatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Marka qofku dhaqanka mujtamaca uu kula dhaqmayo, af iyo adinba qofku inuu hagaajiyo, runta, daacadnimada, maxaan ku ihahda, naseexada, ee wanaagga dadka uu farayo, xumaanta uu ka reebayo, qof walbo ina ka mid ah waa xil arrintaas xagga mujtamaca qof walbo ina ka mid ah ka saara. Dhinaca kale waxaa aada loo reebay dadka dhaqanka xun oo akhlaaqda xun. Dhaqan xumadaas Allah iyo rasuulkiisa waa ina ka reebay, wax badan baa la inuu ka digay, ilaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalam xadiis saxiixa: ina shara annaasi cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama man tarakahu nnaas ibtiqaa'a shari. Maalinta qiyaamada Ilaahay agtiisa qofka ugu liita oo ugu shar badani waxa weeye qofka dadku ay ka cararaan iyagoo sharkiisa ka baqaya, afkiisa iyo adinkiisa inaysan ka nabadgelin darteed ayaa laleeyahay goortii arko warkaa ina ka daaye, ka nabadgeli mayne, waa laga aamusaya, waa laga cararaya. Subxaana Allah, dadka noocaas maanta aad bay inugu badan yihiin. Mas-uuliyaadka mujtamaca ina ka saaran waxaa ka mid ah in la xoojiyo alxifaadu calaa rawaabit alukhuwa waalulfa waataraaxum, ummadda midnimadeeda iyo walaaltinimadeeda in la ilaaliyo. Wax kastoo khilaaf keenaya ama dhib keenaya ummadda in aan loo horseedin, in laga hortago. Ukhuwadu, alukhuwa alislaamiya, sidaad ogtihiin, waa tiir weyn oo ka mid ah dhaqamada Allah iyo rasuulkiisu ay ina fareen: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Qofku waa inuu og yahay qof kastoo towxiidka ku dhawaaqa walaalkiisa wey, naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisu waa ka xaaraan. Wax allaale wuxuu u qaban karo inuu qabto ayaa waajib ku ah. Sidoo kale mas-uuliyadda qaaritaankeeda waxaa ka mid ah mujtamaca qofku wixii dhiba uu u geysto inuu ictiraafo.
In uu, maxaanku idhaahdaayey, khaladkiisa uu garowsado. Toobaddu sideeda maxay tahay? Waxa weeye khaladkii qofku uu Ilaahay xaqiisii ka galay ama addoomaha Ilaahay uu ka galay inuu ictiraafo, Ilaahayna uga noqdo subxaanahu wa tacaala, addoomuhu xaqa ay ku leeyihiinna uu ka soo baxo. Haddaan guuldarrooyinka iyo dhibaatooyinka gacmaheenna aan ku geysanno aynaan ka garaabin oo qof walba mas-uuliyadda qaybta uu ku leeyahay aanu ka qaadan, waxba hagaagi maayaan, mas-uuliyadna la qaadan mayo. Waad ogtiin magaaladan dhowaan dagaal baa ka dhacay, dhib badan baa mujtamaca gaadhay. Kooxihii iyadu iyagu dagaalamayey haddee iyagaa saas, maxaan ku idhahdaa, iyagaa yaqaan, iyagaa Ilaahay kula xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin dadkii rayadka ah, hantidii burburdhay, gaadiidkii burburay, dadkii dhintay oo iyagoo dagaalka aan ku jirin, ma saasaa looga aamusaya? Maya wallaah. Adduunkana dadkii waxaa geystay waa lagula xisaabtamaya. Haddaysan dadkaa xaqoodii ka bixinna, aakhiray uga horaysa. Qofna dhiiggiisa Ilaahay beel darayn mayo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha marka haddaan Soomaali nahay halkaa waxaa ina dhigay waa eed inagu aynu leenahay, waa inaan garowsannaa. Qof kastoo ina ka mida eeddaa waxbuu ku leeyahay. Madaxda ugu horaysa, mas-uuliyiinta mujtamaca hogaaminaya, maxaan ku ihahdaa, ka mid ah, culimmadii xataa qaybo ka mida baa ka mid ah. Qof walbo ina ka mida eeddaa waxbuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay waa inuu qaataa. Ummaddan dowlad waa noqon kadhaa, ummad midaysan waa noqon kari lahaayeen, ummad dalkooda iyo diintooda ilaashada, xaqa mujtamacuu ku leeyahay ka soo baxa waa noqon lahayn, ummad amnigooda ilaashan kara, dhaqaalahooda ilaashan kara waa noqon lahayn. Laakiin dad baa intaasoo dhan ba hortaagan. Dhibaataduna waxa weye Ilaahay dadkaasi ma ictiraafsana ummadda dembiga ay ka galeen. Qof walbo marka ina ka mid ilaa mujtamaca eeduu ka gala uu ictiraafo oo Ilaahay uga noqdo, waxba inuu hagaagi mayaan. Mas-uuliyadda ina saaran waxaa ka mid ah waddanka mas-uuliyad baa ina ka saaran oo Allah iyo rasuulkiisu ay ina saareen. Waddanka wax kastoo dhib ku ah, ummad walba meel baa Ilaahay dejiyey. Dhulkaa Ilaahay uu dejiyey inay ilaashato deegaankiisa, hawadiisa, baddiisa, berigiisa yaan ka sugayna. Waa xil kulligeen aynu bannaan iska dhignay oo cid dan ka lihi aanay jirin. Allah mustacaan. Nabigana waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam laba indhood inuu yidhi naartu ma taabato il Ilaahay dartii u oyday iyo il u soo jeeda, waa caynun baatat taxrusu fii sabiili illaah. Waddankaaga ummadaada ay ku nooshahay inaad xuduuddiisa ilaalisid oo cadowga aad ka ilaalisid, gaaladu ay ugu horayso, berigiisa inaad ilaalisid, baddiisa la boobayo inaad ilaalisid, hawadiisa inaad ilaalisid, deegaankiisa inaad ilaalisid, waa diin, waa cibaada Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyaadka xagga dalka inay ka saaraan waxaa ka mid a mujtamacu wixii ay ku heshiiyeen iyo nidaamka ay dhigteen oo shareecada waafaqsan in la ilaaliyo. In badan maanta waxaa la isugu dhacaa wixii la isku ogaa ayaa laga baxaya, ama dowladihii baa ka baxaya, ama mujtamacii qayb ka mid a ka baxaysa, mucaaradkii baa ka baxaya, madaxaa la isla gelaya. Wixii la isku ogaa haddii la ilaaliyo waxba ina kama xumaadeen. Waxaa ka mid ah ummadda iyo dalka midnimadiisa in la ilaaliyo, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaa ka mid a ummadda hantideeda maguurtada ah oo maanta sidii la doono laga yeelayo oo qofkii gacantiisa ay gashaa mooday isagu inuu leeyahay, in la ilaaliyo oo qof walba uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay xaqa ummadda ka dhexeeya waa ka dhib badan yahay qof gaara waxaad ka qaaratid. Qof gaara wixiisa ama waa kuu cafinaya ama waa siinaysa, laakiin xoolaha ummadda iyo hantida ummadda marka la boobo qofku inuu celiyaa waa ku adkaanaysa. Ugu dambayn, mas-uuliyaddu waxa ay saaranta midda ugu weyn waa dadka xukunka haya. Hadday iyadu hagaagaan mujtamacu waa hagaagi lahaa, hadday xumaadaana mujtamaci waa xumaanaya. Xilkii Ilaahay saaray oo ay ka mid in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli, ammaanada ummadda ay u dhiibatana in la ilaaliyo, ummadda dhexdeedana cadaalad in lagu dhaqo. Haddii dadka madaxda ay dadaali lahaayeen mujtamacu waa hagaagi lahaa, qofkii xunna waa la arki lahaa, waa la qaban lahaa. Allah mustacaan. Ugu dambayn, mas-uuliyaddu iskama timaada, waxay ku timaadaa in la xisaabtamo. Waxyaalaha dhibaatada inoo geystay ama in waddanku sidaa ahaado sababo ah waxa weeye xisaabtan baan jirin. Qof waliba wuxuu doonuu samaynayaa, madaxdii waxay doonaan bay samaynayaan, wasiirkii wuxuu doonuu samaynayaa, wadaadkii doona wuxuu doonuu samaynayaa. Maxaan ku idhahda, madaxdii kale, madaxdii dhaqanka, waxaad moodaa qof ka baqaya war waxa waa lagula xisaabtamaya, xilkan adduunkana waa lagula xisaabtamaya, aakhirana waa lagula xisaabtamaya, qof ka fekerayaa ma jiro. Muxaasaba waa inay jidha, qof walbana wixii ka xumaaday waa in lagula xisaabtamaa. Maalinta Uxud ay dhacday oo muslimiintii dhibaatada badan ay gaadhay, waataad maqlayseen xilkii ee lama saarin nimankii Maka ka soo duulay.
Iyo khudadkii ay degsadeen iyo ciidamadoodii faraha badnaa, mas-uuliyaddii jabka lama saarin. Mas-uuliyad jabka Ilaahay wuxuu saaray dadkii muslimiinta ahaa oo ballantii nebiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Qul huwa min cindi anfusikum, eedda idinkaa leh baa le. Ilaa inta la xisaabtamo qofkii qof walba eeddiisa uu qaatana waxba inoo hagaagamayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa qof walba oo ina ka mid ah mas-uuliyadda xilka uu leeyahay inuu garto, qof walbana wixii ka xumaaday intay goorgoor tahay Ilaahay hauga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna toobadda iyo dembi dhaaf dalabka Allahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala.